Hore Faisa, aniga muddo dheer ayaan waxaan rajeynayay Faiso inaan mar un maalin un la kulmo, maalin un aan la hadlo, maalin aan yani aan jacaylkayga u sheegto. Yani xalayna dhacday inaan u sheegto.
Waay.
Sababo jira awgeed aan halkan ka sheegin darteed ayaan Faiso inaan guursado ugu kalifay.
Haye.
Marka Faisa maadaama xalay ay iga aqbashay, anigana runtii.
Waay, gabadhan jacayl ahaan goormeed ka heshay oo jacaylkeeda aad dareentay ood ka heshay? Goorma kuu bilaab sheekada?
Horta been inaan sheego ma jirto, weynaan ahay. Turkiga anoo joogo Faiso dhowr mar si kaftana xitaa aan u dhahay, iga aqbali weysay, balse markaa inta xalay horta dhowr mar inta xitaa markaa imid xitaa dhowr mar waxaan idhi, "Faiso, waan kaa helay walaalay, aan isguursano," maadaama aan isla nahay dad baayaheeday baayaha gaarka qaba isla nahay Laba qof oo haddana isfahmi kara aan nahay, oo adna xaaladeeda aad ka warrantid, adna aan xaaladaada ka warramo.
baayaha gaarka qaba.
Faiso ka warran maya dhowr mar igu tiri. At least xalay horta waxaan kaga mahad celinaa qolkaaga inaa igu ogolaatay.
Xalay ku ogolaata, haa.
Marka dadka qaar waxay u maleeyayaan in aniga xalay dadka waxay u wada maleynayay kaftan bay iga, yani kaftan igama aha. Faiso gabar aan maanta si kaftana aan u dhihi karo oo ma aha si kaftan aan u dhihi karo oo ku guursanaya, si kaftan aan u dhihi karo oo ku jeclahay igama mudnaa, waayo ixtiraam gooniya ayaan u hayaa, ixtiraam gooniya ixtiraamayo, yani aan haddana jacayl aan usoo bandhigtay. Dhildhilna igamaha, kaftan igamaha.
Waaya. Faisa, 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 kaamirada mow. Talikaashii muddo ku jeclaa, waxa aad xalay u aqbashay jacaylkiisa, marka horena awla leexatay, aan rabaa inay sharaxdo maxaa iskaa bedelay? Hadal.
Abti horta soo dhawaaw, adiga asxaabtaada aada ku salaamay. Salaam kadib, walaahi horta waxaa waaye Kaashey horta nin wanaagsan waa, mafaatee.
Waaya.
Dabcigiisa iyo dhaqankiisa iyo deganaantiisa nin wanaagsan waaye.
Waaya.
Keliyana xaal keliya ma aqbalin, asaga naftarkiisa wuu ogyahay. Muddo badanaa ka meermeerayay oo yani inta ku koobneed, I don't know why uu aqbalay.
Haye, okay, Allah horta isku barakeeyo. Waxaan rabaa, waan u soo laabanaynaa. Ilaahayna xaakime xilahayga kaa dhigay baan ku jeer ku xamdinayaa. Saado Cali Warsame yaa kaa rabaa. Halaas muujiyo tiimka, halaas muujiyo. Dadkii ugu wanaagsanaa ayaynu ka shaqaynay guurkooda iyo mustaqbalkooda. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeednu inay taageeraan. Faa'iisana waa taqaanaan, aniga abtigeedaan ba ahayba, ninkaana saaxiibkeyga waaye, adeerna waa u ahay. Meeshii ugu fiicneeday ku dhamaatay arrintaas waana taqaanin. Waa gabar ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan oo askariyada oo militariya iyo nin boliis ah. Labaduba waxay dhaawacmeen ayagoo dalka iyo dadka u dagaalamayo oo u halgamayo dalkooda, dadkooda. Qiimaha uu askariga leedaha taqaano, garab istaag, u hambalyay, taageer. Ilaahayna xaakimay xilahayga kaa dhigay baan kun jeer ku xamdiyayaa. Sida. Ka mayro haa. Xaalado adag baa soo marta wallah. Talikaashii wallaahi bilaa nolosha waa sarfeeb garaysay, bay kuma sheegayo. Waa arkay Faa'iiso iyadoo ooyeysa, waa arkay ya ayada oo gabadhaas waxaan ku jecla waa gabadha keliya inta dhaktar go'aan oo u soo jeediyey aniga ii soo bandhigtay, inta labaan go'aan kay qaataa abti kan kan maan qaataa mise kan maxaa sameeyaa? Labadan go'aana waxay tiri hortaa lamaanta saa kuwi kan qaado. Ha, marka niyow waa soo halgantay, been kuma sheegayo. Ma faham? Dadka Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa, haddaad tihiin dad Soomaaliyeed oo nasaba oo qalbi wanaagsan oo gob ah, waxaad taageertaan dadku inay isguursadaan lamaanayaashu, dadka baahiyaha gaarkaa qabana.
Meel kastoo joogtiin waxaa la rabaa, adduunka waa laga qiimeeyaa, inaad taageero u noqotaan, inaad moralkooda dhistaan, inaad garab joogsataan, inaad la socotaan aa la rabaa. Lama rabo kaliya uun caycay, lama rabo. Dadka baahiyaha gaarka qaba waxay naga mudan yihiin inaan siino waxa ugu mudan ee nolosha gareedka meesha ugu sarreeya inaan geyno aa la rabaa, say u raaxaystaan, juub fiican u galaan.
Daahir,
Ma fahamteen?
Ah, horta Caalamka kama dhicin laba qof oo baariyaha gaar qabo in oo isguursaday, caalamka kama dhicin, laakiin laba qof oo u horreysani Faiza Wadani inaan noqono aan rajaynaa, insha Allah.
Maxaa jirta Gashi? Maasha Allah. Waaya, heesta xalay
Aan yani aan usoo bandhigayno oon u shaacinayno jacaylka aniga iyo Faiza Wadani, guurkeenana insha Allah mar dhow waxaan rajayn doonaa inaan shaacino. Weliba xitaa Faiso markaan wada hadalnay waxaan iska ogolaanay, ayada ay igu tiri adigu ma imaan kartid waddankaan joogo, waayo Jarmal wuxuu uga baahan yahay fiisyo iyo yani wax lagu xareeyo, waqti dheer ay qaadanaysaa. Anaa kaa fudud ay tiri, kuu imaan karo meeshaadan imaanaya insha Allah. Waxaan rajaynaa sidii ciyow inay kusoo bixi lahayd oo ku imaan lahayd oo arooskana ku dhici lahaa.
Maxkamaddu iyo tiimka maxkamaddu waxay ballan qaadayaan tikidhada iyo qarashaadka inay bixinayso hawshaas. Ha.
Thank you, adaa kaaga mahad celinaa.
Ha, qarashaadka xilligaasi, meherkii, wixii maxkamadda yaa ballan qaadaysa, offer garaynaysa. Anigtee markaa u baahantiin waa la offer garaynaa. Ha.
Diyaar waa kula soo socodsiin.
Haye. Taageerayaashaas muujiyaano, taageerayaasha Faa'iiso iyo taliikaashaas muujiyaano. Hees jacayla oo dhiindhiina yaa la shidayaa. Heestaa jacaylka cidda socota sambuurada ha la qurxiyo, taliikaashii ha laga qurxiyo, Faa'iiso ha laga qurxiyo, ha la garab istaago, ha lees muujiyo. Programka oo social media adduunka uu ka faa'iiday, wax badan baa lagu qabta social media. Innaga laakiin waxaa u malaysaa inaanan ka faa'iidaysanayn oo dhinaca fiican aan laga isticmaalin oo dhinaca xun laga isticmaalayo. Waxaynu bilownay social mediaha, maadaama most powerful media uu yahay, inaan dhinaca fiican ka isticmaalno yaan bilownay. Dhinaca fiican yaynu ka isticmaalaynaa. Taageerayaasha Faa'isa iyo taageerayaasha taliikaasha iyo awood badan hadday muuqanaysaa sidaas jacaylka.
Sababo jira awgeed aan halkan ka sheegin darteed ayaan Faiso inaan guursado ugu kalifay.
Haye.
Marka Faisa maadaama xalay ay iga aqbashay, anigana runtii
Waay, gabadhan jacayl ahaan goormeed ka heshay oo jacaylkeeda aad dareentay ood ka heshay? Goorma kuu bilaab sheekada?
Horta been inaan sheego ma jirto, nin weynaan ahay. Turkiga anoo joogo Faiso dhowr mar si kaftana xitaa aan u dhahay, iga aqbali weysay, balse markaa inta xalay horta dhowr mar inta xitaa markaa imid xitaa dhowr mar waxaan idhi, "Faiso, waan kaa helay walaalay, aan isguursano," maadaama aan isla nahay dad baayaha gaarka qaba isla nahay Laba qof oo haddana isfahmi kara aan nahay, oo adna xaaladeeda aad ka warrantid, adna aan xaaladaada ka warramo.
baayaha gaarka qaba.
Faiso ka warran? Maya, dhowr mar igu tiri. At least xalay horta waxaan kaga mahad celinaa qolkaaga inaa igu ogolaatay.
Xalay ku ogolaata, haa.
Marka dadka qaar waxay u maleeyayaan in aniga xalay dadka waxay u wada malaynayay kaftan bay iga, yani kaftan igama aha. Faiso gabar aan maanta si kaftana aan u dhihi karo oo ma aha, si kaftan aan u dhihi karo oo ku guursanaya, si kaftan aan u dhihi karo oo ku jeclahay igama mudnaa, waayo ixtiraam gooniya ayaan u hayaa, ixtiraam gooniya ixtiraamayo, yacni aan haddana jacayl aan usoo bandhigtay. Dhildhilna igamaha, kaftan igamaha.
Waaya. Faisa, Faisa kaamirada, Faisa, Faisa kaamirada mow. Talikaashi muddo ku jeclaa, waxa aad xalay u aqbashay jacaylkiisa, marka horena awlaa leexatay, aan rabaa inay sharaxdo. Maxaa iskaa bedelay? Hadal.
Abti, horta soo dhawaaw adiga asxaabtaada, aada ku salaamay. Salaan kadib, walaahi horta waxaa waaye Kaashey horta nin wanaagsan waa, mafaatee.
Waaya.
Dabcigiisa iyo dhaqankiisa iyo degnaantiisa nin wanaagsan waaye.
Waaya.
Keliyana xaal keliya ma aqbalin, asaga naftarkiisa wuu ogyahay. Muddo badanaa ka meermeerayay oo yani inta ku koobneed, I don't know why uu aqbalay.
Haye.
Okay, Allah horta isku barakeeyo. Waxaan rabaa, waan u soo laabanaynaa. Ilaahayna xaakime xilahayga kaa dhigay baan ku jeer ku xamdinayaa. Saado Cali Warsame yaa kaa rabaa. Halees muujiyo tiimka, halees muujiyo. Dadkii ugu wanaagsanaa ayaynu ka shaqaynay guurkooda iyo mustaqbalkooda. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeednu inay taageeraan. Faa'iisana waa taqaanaan, aniga abtigeedaan ba ahayba, ninkaana saaxiibkeyga waaye, adeerna waa u ahay. Meeshii ugu fiicneeday ku dhamaatay arrintaas waana taqaanin. Waa gabar ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan oo askariyada oo militariya iyo nin boliis ah. Labaduba waxay dhaawacmeen ayagoo dalka iyo dadka u dagaalamayo oo u halgamayo dalkooda, dadkooda. Qiimaha uu askariga leedaha taqaano, garab istaag, u hambaliyey, taageer. Ilaahayna xaakimay xilahayga kaa dhigay baan kun jeer ku xamdiyayaa. Sida. Ka mayro haa. Xaalado adag baa soo marta wallahi. Talinkaashi wallaahi bilaa nolosha waa sarfeeb garaysay, bay kuma sheegayo. Waa arkay Faa'iiso iyadoo ooyeysa, waa arkay ya ayada oo gabadhaas waxaan ku jecla waa gabadha keliya inta dhaktar go'aan oo u soo jeediyey aniga ii soo bandhigtay, inta labaan go'aan kay qaataa abti kan kan maan qaataa mise kan maxaa sameeyaa? Labadan go'aana waxay tiri horta lamaanta saa kuwi kan qaado. Ha, marka niyow waa soo halgantay, been kuma sheegayo. Ma faham? Dadka Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa, haddaad tihiin dad Soomaaliyeed oo nasaba oo qalbi wanaagsan oo gob ah, waxaad taageertaan dadku inay isguursadaan lamaanayaashu. Dadka baahiyaha gaarkaa qabana meel kastoo joogtiin waxaa la rabaa, adduunka waa laga qiimeeyaa, inaad taageer u noqotaan, inaad moralkooda dhistaan, inaad garab joogsataan, inaad la socotaan la rabaa. Lama rabo kaliya uun caycay, lama rabo. Dadka baahiyaha gaarka qaba waxay naga mudan yihiin inaan siino waxa ugu mudan ee nolosha gareedka meesha ugu sarreeya inaan geyno la rabaa, say u raaxaystaan, juub fiican u galaan. Ma fahamteen?
Horta Caalamka kama dhicin laba qof oo baariyaha gaar qabo in oo isguursaday, caalamka kama dhicin, laakiin laba qof oo u horreysaan Faiza Wadani inaan noqono ayaan rajaynaa, insha Allah.
Maxaa jirta Gashi? Maasha Allah. Waaya heesta xalay.
Aan yani aan usoo bandhigayno, aan u shaacinayno jacaylka aniga iyo Faiza Wadani, guurkeenana insha Allah mar dhow waxaan rajayn doonaa inaan shaacino. Weliba xitaa Faiso markaan wada hadalnay waxaan iska ongolaanay, ayada ay igu tiri adigu ma imaan kartid waddankaan joogo, waayo Jarmal wuxuu uga baahan yahay fiisyo iyo yani wax lagu xareeyo, waqti dheer ay qaadanaysaa. Anaa kaa fudud ay tiri kuu imaan karo meeshaadan imaanaya insha Allah. Waxaan rajaynaa sidii ciyow inay kusoo bixi lahayd oo ku imaan lahayd oo arooskana ku dhici lahaa.
Maxkamaddu iyo tiimka maxkamaddu waxay ballan qaadayaan tikidhada iyo qarashaadka inay bixinayso hawshaas. Ha.
Thank you, adaa kaaga mahad celinaa.
Ha, qarashaadka xilligaasi, meherkii, wixii maxkamadda yaa ballan qaadaysa, offer garaynaysa. Anigtee markaa u baahantiin waa la offer garaynaa. Ha.
Diyaar waa kula soo socodsiin.
Haye. Taageerayaashaas muujiyaano, taageerayaasha Faa'iiso iyo taliikaashaas muujiyaano. Hees jacayla oo dhiindhiina yaa la shidayaa. Heestaa jacaylka cidda socota sambuurada ha la qurxiyo, taliikaashii ha laga qurxiyo, Faa'iiso ha laga qurxiyo, ha la garab istaago, ha la ismuujiyo. Programka oo social media adduunka uu ka faa'iiday, wax badan baa lagu qabta social media. Innaga laakiin waxaa u malaysaa inaanan ka faa'iidaysanayn oo dhinaca fiican aan laga isticmaalayn oo dhinaca xun laga isticmaalayo. Waxaynu bilownay social mediaha, maadaama most powerful media uu yahay, inaan dhinaca fiican ka isticmaalno yaan bilownay. Dhinaca fiican yaynu ka isticmaalaynaa. Taageerayaasha Faa'isa iyo taageerayaasha taliikaasha iyo awood badan hadday muuqanaysaa sidaas jacaylka.